Tabcashada beeruhu waxa ay ka mid yihiin ilaha halbowlaha u ah nolosha iyo dhaqaalaha badiba bulshooyinka ku nool caalamka, waxaana hubaala in kala duwanaanshaha heerka dhaqaale iyo awoodeed iyo sidoo kale isku filaanshaha waddamada dunida ay doorka ugu weyn ku leedahay hadba sida ay ugu kala horumarsan yihiin wax soo saarka tacabka beeraha. Dalkani Jamhuuriyadda Somaliland marka la eego wax soo saarka tacabka beeraha ayaa lagu tilmaamaa in ka sokow xoolaha nool ee aynu dhaqanno ay noqon karaan il labaad oo dhaqaale oo soo raaci karta taasi hore. Hase yeeshee, inkastoo dhanka cimilada iyo carradeennuba yihiin tani ugu habboon ee soo saarka dalagga beeraha, haddana waxaa jira duruufo badan oo aan saamixin in sidii la doonayay looga faa'iidaysto, taasi oo ay ugu horrayso koobnaanta awoodda dhaqaale ee dalka, dadka hantiilayaasha amaba ganacsatada u dhalatay dalka oo heerka fahamkoodu ilaa haatan ka hooseeyo halkii laga eegayey ee ahayd maalgashi ay ku sameeyaan tacabka beeraha, halka sidoo kale duruufahaasi caqabadda ku ah ka faa'iidaysiga khayraadka dhulka siiba beeraha ay qayb ka tahay oo kale beeralayda dalka oo aan helin caawimo dhaqaale oo ku filan iyo imkaaniyaadkii suurto gelin lahaa beeralayda waddanku inay la yimaadaan wax soo saar xagga dalagga beeraha ah oo la taaban karo.
Annagoo ah odaygii beeraha, guddoomiyihii dooxa Laasuure, beeralayda, dadka beeralayda ah run ahaantii waa dad wax soo saarka u baahan, laakiin ay hayso tamar darro iyo yar taag darro. Haddii ay helaan wax dhinac qabta oo garab gala oo dhinac joogsada oo isbarbar taaga, run ahaantii waa dad wax soo saari kara oo wax la soo bixi kara.
Inkastoo aan la dafiri karin dadaalka iyo kartida dadka ku howlan tabcashada beeraha ee beeralayda dalka, islamarkaana ay ku ammaanan yihiin, haddana gees kale marka laga eego waxaan indhaha laga leexin karin oo soo hoosgeli karta caqabadahaasi aynu soo tilmaannay xirfadaha aqooneed ee beeralayda dalkeennu ay u leeyihiin habka beerashada noocyada midhaha iyo maraaxilka nolosha geedka oo iyaduna ah tuu runtii aada u hoosaysa, taasi oo ah tani keentay in dalag badan oo si fudud uga bixi lahaa dalka, lagana yaabo inuuba ka tayo badan lahaa kan dhiggiisa ah ee dabadda laga soo waarido, nasiib darro beeralaydeennu ka gaabiyeen inay tijaabiyaan kadib kolkii ay waayeen fursado maalgelineed oo ay ka filan karaan maalqabeen mustaqbalka waddankiisu ku wen yahay. Geedka lowska oo ay ka soo go'aan midho siyaabo kala duwan looga faa'iidaysto cunno ahaan, saliidda oo laga miiro iyo faytamiinaad badan oo ku duugan sida ay dhakhaatiirtu tilmaamaan, waxna ka tari lahaa koboca dhaqaale ee beeralayda iyo kan guud ahaanba dalka, ayaa haddaba waxa uu ka mid yahay midhaha aan ka soo go'in dalka, islamarkaana beeralaydeennu aanay khibradda u lahayn qaababka loo beerto. Hase ahaatee cunidiisa ayaa ah lowska mid si aad ah looga isticmaalo dalka, kaasi oo dalkeenna uga iman jiray waa midhahaasi lowska ee dhinaca Etoobiya iyo dalal kale oo uu ka mid yahay waddanka Suudaan.
Kii aan dushiisa deeqdaan cunaynay ka doonanaynayo, kii aan dushiisa dad iyo dunyo kor deganayno, kii aan iddaa iyo wandaalay lahayne dulqaad badnaayo dalkayagiiyo.
Haddaba shirkadda Samsam Food Industry oo ka mid ah warshadaha dalka ka jira oo ay aasaaseen xubno saamiley ah oo ka mid ah muwaadiniinta Somaliland, laguna farsameeyo badeecadaha kala duwan ee ay ka midka yihiin sharaabka budada ah, nacnaca, jibiska iyo waxyaabaha kale ee la halmaala, ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa ay ku soo kordhisay badeecadaha ay farsamayso lowska. Taasina waxaa ka dhashay in maamulka shirkaddaasi ka fikiro sidii ay laga maarmaan u noqon lahayd in badeecadahaasi ay farsameeyaan aanay noqonin kuwa dhammaanba dibadda laga doonto, balse ay ku dhiiradaan wakhti kasta ha qaadatee in ay ka howlgalaan sidii qaar ka mid ah waxyaabaha warshaddu u baahan tahay dalka looga heli lahaa.
Warshadda Samsam Food Industry waxaa la aasaasay 2003-dii. Xarunteeduna iyo warshaddu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Waxaa lagu bilaabay wax soo saarka sharaabka ay dadku cabaan ee boordarka ee la qasto. Muddo 5 sano, 6 sano markii ay warshaddu ay sharaabkaa soo saaraysay, waxay kusoo kordhisay soo saarista nacnaca iyo soo saarista jibista ama snackska. Suuqa warshaddu waa marka warshad dad ay ku shuraakoobeen oo saamileeya. Shaqaalaha u shaqeeya warshadda ilaa qiyaastooda hadda waxa weeye 70 qof. Runtiina waxay ka mid tahay warshadaha dalka ka taabagalay. Suuqa ugu badan ee ay warshaddu wax ka iibisaana waxa weeye Somaliland. Runtiina alaabada ay soo saartay warshaddu waxaa laga heli karaa dhammaan gobolada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Qaybo ka mida wax soo saarka warshadda waxaa loo diraa oo ay gaadhaan wadamada aynu jaarka nahay sida Etoobiya, Jabuuti iyo Puntland iyo Soomaaliya, Muqdisho. Warshaddu runtii intaa ay shaqaynaysay waxay ku dadaalaysay inay markasta wax kusoo darto wax soo saarkeeda. Sanadkii 2014-ka waxay warshaddu bilowday soo saarista lowska, oo runtii ah wax ku cusub oo ka duwan wixii hore ay warshaddu soo saari jirtay. Gaar ahaanna waxaan isku daynaa in bal raw materialka lowska laga heli karo dalka gudihiisa. Waxa weeye dee waad ogtiin waddankeenu lows lagama beeri jirin. Markaa si aanu arrintaa ay noogu suuro gasho, waxaanu la sameynay xidhiidh wasaaradda beeraha iyo qaar ka mida beeraleyda dalka oo aanu si tijaabo ah ugu beernay lowska.
Tallaabadii hore ee hirgelinta mashruucan beerista geedka lowska ayaa waxaa shirkaddu ka bilowday beeralayda deegaanka Agabar, iyadoo asbaabaha deegaankaasi loogu doortay wejiga hore ee mashruucani uu ahaa fikir ka yimi dhinaca wasaaradda beeraha, kadib markii khubarada wasaaraddu ay sidaasi u soo jeediyeen shirkadda hawshaasi wadda ee Samsam.
Maadaama dhulbeereedkeennu uu u badan yahay beer roobaad, dalaguna uu cusub yahay, hanan laga beeri karaynin wakhtigan xaadirka ah meel hanan la hubin, maadaama siirkii iyo wax waliba hay nagu wada cusub yihiin. Sidaa daraaddeed, annagoo kaashanaynaa aqoonta deegaanka iyo area aan u leenahay, waxaan u qoondaynay inay hay ka beeraan Agabar oo ah dhulbeereed biyo leh. Markaa si tijaabo ahaan ay wax u soo baxaan oo siirkaasina uu u noqdo wax la sii badin karo mustaqbalka dhow oona mar walba dibad laga soo iibsanin, waxaan u doornay 10 hektaar oo Agabar ah. Waxaan saa u samaynay maadaama hay dadkan baacmisharka yahay ku cusub yihiin oo ay tahay markii ugu horreysay baacmishar Somalilanders hay xiiseeyaan inay maal gashadaan dhulkooda. Waxaanu ku talagalnay inaan dhex u noqonno oo dadka baacmisharkaana kalsooni u abuuro inay dalkooda wax kala soo bixi karayaan. Nimankii beeraleyda ka cabanayay investmentna investment la siiyo, dhulkii dhulka lagu beerayey oo ah dhul diyaarintii kharashkii kaga baxayey, shinni kurididii, baaqbaaqii, haramayntii ilaa goyntii kharashkeedii oo dhan ba ayaa la bixiyey. Marka taasi waxay keentay in beeraleydii hay ku yar dhiiradaan oo ay wax soo saarkii ay isku dayaan.
Saraca geedkaasi lowska ayaa lagu tijaabiyey ku dhowaad 20 beerood, iyaga oo markaasi siidhka iyo taageerada dhaqaale ee fulinta hawshaasiba ka helaya shirkadda Samsam oo kaashanaysa hay'adda African Enterprise Challenge Fund.
Warshadda Samsam oo keligii may maalgelin. Waxaa jirta hay'ad nagala qayb qaadatay sidii mashruucan uu hirgeli lahaa oo la yidhaahdo Africa Enterprise Challenge Fund, oo ah ka mid ah hay'adaha maalgeliya businesska. Waayo iminka adduunka waxaa aada loo dhiirigeliyaa dadka wax tabcay ayaa halkii berigii hore uun ay ahayd horumarinta uun laga shaqayn jiray. Iminka waxa isku dayay dadkii ganacsatada ahaa si ay u horumaraan In fikradaha markay la yimaadaan loo maalgeliyo. Marka runtii fikraddani markii aanu la tagnay hay-addaasi, qayb bay ka qaadatay, qaybta ugu weyn 50% investmentigii loo baahnaa iyagaa bixiyey, annaguna wixii kaleanu ku darnay. Waxaana mashruuca aanu hay-addaas la qaadanay waa muddo 5 sana buu soconaya. Qaybta hore waa qaybta lowska, qaybta dambena waxa weeye oo insha Allah sanadkan aan rajeynaya inaanu bilowno waxa weeye samaynta boorajka, iyadoo laga samaynayo markaa galleyda iyo haruurka iyo lowskan laftigiisoo laysku darayo iyo waxyaalo kale oo iyadoona markaa dhadhan u samaynaya. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in sanadkan inta aanu dhammaano aanu arrintaa laftigeedana aanu dadweynaha aanu usoo bandhigno, aanu wax soo saarkoodii samayno. Waana runtii annaga dee kulley wax weyn bay noo tahay runtii inaanu markii ugu horrey ku guulaysano in beeraha iyo warshaduhu bal ay isa supply garayn karaan, gaar ahaan waddankeena wixii ka soo go'a. Sidaan hore u sheegayna, kulley waxaa muhiim ah in dhaqaalaha had iyo goor dowladdu qayb ka qaadato kobcinta dhaqaalaha, oo aanay dowladdu had iyo goor ku ekaanin cashuurta iyo nabadgelyada, iyo dhaqaalaha laftigiisu u baahan yahay in laysku dubarido, oo masalan dadkii beeraleyda, dadkii warshadaha ah laysku xidho, isku xidhistoodii. Marka waxa weye in dadkii beeraleyda la caawiyo, qoladii warshaduhuna ay ka iibsadaan. Markaa sidaasay ku suuro gelaysaa in markaa dhaqaalihii horumaro.
Habka beerashada geedka lowska ayaa waxaa dhab ahaantii lagu tilmaami karaa mid mara maraaxil badan oo kala wejiya duwan iyo dabcan daryeel si joogto ah loogu ilaalinayo marka la eego waxyaabaha dhibaatada u keenaya.
Geedkan waxaa lagu beerayaa baakin ballaadhan. Wuxuu baxaa baah buu baxaa, waad aasaysaa, majarafad baad la dabagelaysaa, saasuu baxaya. Caaradaasaad bannaynaysaa, caaradaa koonahaasaad bannaynaysaa, dhoosha ciiddaasaad la dabagelaysaa. Sad ciidda ula daba socoto, kolba inta baxda, inta ku baxda maa inta laanta baxday baad aasaysaa, baad ka aasaysaa. Fiilooyin dhaadheer baad gelinaysaa, baakin ballaadhan uu ku baxo ayaad u samaynaysaa. Saasaa markaa geedkan loo beertaa. Layskuma dhoweeyo, qotonka uma baxo, jiifku u baxa iyo ballaca. Ciiddaasaad la dabagelaysaa, baarkaad u bannaynaysaa, xoodka aad u samaynaysa waad ka durkinaysaa ee biyoqabadka. Haddaad doonto saddex fiilo oo kala fog oo hadduu doono mitir u dhexeeyo, fiilo walba fiilada kale mitir u dhexeeyo ayaad dhigaysaa, ama mid keliya, fiilo keliya metel kolba saad godka u samaysato biyahaad siinaysaa. Markuu in doora baxaba dhool, yacni koonaha ayaad u bannaynaysaa, caarada ayaad u bannaynaysaa. Caleentii baxdaba ubax baa la socda. Markaa saasaa loo waraabinaya. Xawayaanka waa laga ilaalinaya, xoolaha waa laga ilaalinaya, saasaa loogu dadaalaya. Waxaa laga ilaalinaya dabagaalaha, jiirka, sakaarada, bakaylaha, waxaasoo dhan, macaa daayeerka. Xawayanka yuu baranay, macaa shimbiraha oo dhan ayaa jecel. Waxla waxa baalka lahoo dhan baa jecel, dabagaalaha, daayeerka, sakaarada, waxaasoo dhan baa laga ilaalinaya. Iniyahoo laysku cidhiidhiyey ama siidhkoo laysku badiyena uma baxo. Fiilo kolayo khad layna ayaad dhigaysaa, laynka kalena waad ka fogeynaysaa. Mitir baad labadiisa bog banaynaysaa. Geedkii fiiladii walba labadiisa bog mitir ha u bannaanaado, mitir baa u bannaanaanaya. Geedkaasi ballac buu baxaya, qoton uma baxo. Haddii ka inta laysku dhaweeyo way isqotominaysaa. Yacni xagga fiiladaba ha isugu dhawaado, laakiin xagga barbarka ballaca, xagga dherarka hadday isugu dhawaato, xagga ballaca ayay isugu dhawaan. Markaa tarajay dheer ba haddaad doonto samaysanaysaa oo fiiladaasi ku jirto ama laba fiila ku jirto, iyadoo min mitirka u dhexeeya ama mid keliya oo dhan walba nus mitir u bannaan yahay. Markaa biyahaasaad siinaysaa, laakiin xawayankaad ka difaacanaysa.
Muddadii uu socday tijaabada mashruucani waxaa runtii xusud mudan, islamarkaana aan meesha laga saari karin, doorka dhiirigelineed iyo xilkasnimo ee ay hawshani ka muujiyeen Wasaaradda Beeraha Somaliland, kaasi oo si joogto ah uga talo iyo tusaaleba bixinayay ulala socday hadba heerka mashruucaasi lowsku marayo, iyagoo ka saacidaya beeralayda markaasi kolba macluumaadka iyo wixii farsamo ah ee ay u baahdaan.
Diirtu waanu afgaranaynaa, laakiin ma afgaranayna waxaan xididka gamuuraya. Hay, annagu ma afgaranayno waxaan xididka gamuuraya.
Horta wixii cilmi baaris ahee dalagyada noocan oo kale ah wixii ku dhaca, annaga ka wasaarad beereed ahaan annagaa raadinayna. Wixii markaa helle ee dawo u aragnana waan idiin keeni doonaa haddii Ilahay idhaaho.
Si kastaba ha ahaatee, dadaalkaasi dhinacyada badan ee liishaanka lagu saarayey soo saarka midhaha lowska ayaa noqday mid guulaysta, lagana gaadhay ujeeddadii laga lahaa oo ahayd tijaabada sidii dalagani uga soo go'i lahaa dalka iyo in kale.
Lowsku waa arkaysaan, wakhti inkastuu nagaga dhacay wakhti yar qabowa oo bahalku gabal dayahoo kale uu yahay uu la shaqeeyo cadceedda. Ya shirkadda Samsam ayaa nagu soo kordhisay iyo wasaaradda beeraha wada socda. Waxaanu leenahay wax weyn bay noo tareen. Kiciddaa ay kor noo soo qaadeen, annagu waxaan u tirsanaynaa inay kor noo qaadeen wayna kiciyeen.
Waxaan ahay guddoomiyaha iskaashatada Barwaaqo. Waxa aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shirkadda Samsam oo noo beertay lowskan oo aan hore looga aqoonin, oon moodi jiray uun anaguna Etoobiya ka baxo, una dalkanba ka bixin aanu moodaynay. Iminka waad arkaysaanoo dee anagaa midhaha aad u waaweyn oo dee kii Etoobiya ka waaweyn aanu soo saarnay. Waxaananu aad iyo aad waan ugu mahadnaqaynaa qoladaa keentay wax aan dalkeenna laga aqoon. Waxaananu ugu hambaliyaynaynaa shirkadda Samsam. Kolley shirkadaha kalena inay ku daydaan aad baan u rajo weynahay, inkastoonu leenahay dee iyadu waa muwaadiniin dhaba shirkadda Samsam ee wax noo soo saartay bira. Marka waxa weeyaan anagu runtii waxaanu aqoon u leenahay maahayn, waxaa naga hor timiday xaggii farsamada ay dhib ayaa naga hor timiday. Waxaa nagu dhacday dee wax aanad weli beerin oo dee aad buu isuuka aya soo taagay, laakiin aad baanu la dadaalay runtii. Dee waanu soo saaray, inkastoo naan soo saarin midhihii meesha soo saari lahayd oo dee aanan aqoon u lahayn, haddana waanu soo saarnay. Iminkana waa waxaanu sii wadayno oonaan marna aanaan joojinayno, annaga iyo shirkadda Samsam aanu sii wada wadayno oo aanu heshiis dambe iyo magaranaysaa wax wada qabad dambe oo aanu kusii wadayno lowskan, aanu dib haddana heshiis labaad aanu uga gallay farsamadii oo iminka aanu xoogaa tababara yar fiicfiican aanu helay. Aduu dee waanu ku cibro qaadanay. Waxa weeyaan waxaan marka hore dee kugu horreysa iska kaasoo hortaagayaan, laakiin waa in dee uu dadku wax ku qaatana wax ku bartaan. Iminka runtii waanu baranay, sanadkaa dambena insha Allah kaanu soo saarno dee aad baa looga yaabi doonaa. Runtii intan iminka kuma dhama. Waxa weeyaan waa intii u horreysay baa maxay hayday, iminka dadkii u horreeyey baa keenkeenay. Weli beerihii waa laga soo ururinaya, wuu socdaa. Waxaa laga yaabaa in ay intan inay adu ilaa waxaa inaanu isleenahay dee aad bay u fiicantahay annaga nala badan inay insha Allah iman doonto. Marka weli wuu soo socdaa, isan kuma dhamo oo dee qof qofkii horreeyey unbaa keenay iminka.
Muuqaalkani ayaa ah sida aad arkaysaan midhihii lowska ee ka soo go'ay beerihii lagu tijaabiyey ee deegaanka Agabar, iyadoo faa'iidooyinka ka soo baxay iskudaygaasi aanay ku koobnin oo keliya in dalagani ka bixi karo dalkeenna, balse arrinta xiisaheeda lehi ay tahay in midhihii ka soo go'ay ay noqdeen kuwo xajmi ahaan ka waaweyn kana tayo fiican kii waddanka dabadiisa laga keeni jiray.
Sidaad arki kartaana hadda hortayda lowskii dalka ka soo go'ay runtii waa kaa midhihiisii. Waxa weeye waa lows aad tayadiisu u fiican tahay, midhihiisuna aada uga waawen yihiin. Labada nooc ee kalena waxa weeye waa lowska laga keeno Suudaan iyo oo muunadaan u keennay iyo Etoobiya. Markaad u barbar dhigto Kenya, waxaad moodaa Kenya inuu aada uga quality fiicnaanayo oo uu ka waaweeyey, ka midho waaweeye runtii. Marka waxyaalaha noo soo baxay ee tijaabada beerista lowska waxay ahayd in waddankeenna uu yahay waddan ay ka suurageli karto cimiladiisa iyo ciiddiisaba in lagu beeri karo lowska, oo ahayd runtii natiijo aada u fiican, oo inkastoo wax soo saarkii soo galay aanu badnayn, haddana waxaanu aada ugu faraxsananay oo ah inaynu ogaanay in wixii la beeri karo runtii. Marka lowsku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha aanu sanadkan 2015-ka aanu kusoo kordhinay alabadii hore warshadu soo saari jirtay.
Shirkadda Samsam ayaan taageer dhaqaale iyo farsamo ee ay ka gacan siisay dadka beeralayda ah sidii lowska u beeri lahaayeen amaba u soo saari lahaayeen midhaha lowska aan halkaasi kaga hadhin, balse iyadoo sii wada taageeradaasi waxa ay qaaday sidii beerahaasi lowska ee ay beeralaydu ku guulaysteen uu dalagaasi u noqon lahaa mid ay iyaguna dib uga iibsadaan beeralaydii oo ay markaasi suuq fiican u noqdaan, iyagoo markaasi ujeeddadu tahay in ay ku farsameeyaan warshadaasi Samsam qaybaha dhinaca lowska, iyagoo markaasi suurtogeliyey inuu lowskaasi dib u soo galo suuqyada kala duwan ee Somaliland.
Waxaa shirkaddu maalgelisay NGO ku yaalla Agabar, waxaana maalgelisay shirkadda Dibna waxaa uga soo iibsata shirkadda, dabeedna waxaan ku iibinaa magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda. Marka insha Allahu tacaala alaab kaloon waan rajaynayna inaan soo kordhino haddii Alla yidhaa. Lowska iminka waa bilow, waxaanu bilownay maalin dhaweed baanu bilownay. Iminka magaaladii waanu gelinay, aduu 10% meelaha wuu socdaa, iminka ilaa 20% wuu socdaa. Insha Allah waxaan rajaynaya inuu si wanaagsan iminkana noogu socdo 100%.
Lowska siyaalo badan baa loo isticmaalaa, oo mid ka mid ah ayaanu hadda isku dayaynaa, oo ah iyadoo lowskii la dhilay oo diirka casaanka laga qaaday oo la dubay, oo marka dambena dabeedna sidaa loo package gareeyay, packagingka yar lagu sameeyey. Labadaa nooc ee packagingka ayaa lagu sameynayaa. Midna aan ugu talagalay in 500 oo shilin dadku ku iibsan karaan customerka u dambeeya, midna ay 1000 shilin ku iibsan karaan.
Runtii tallaabadaasi ay qaaday shirkadda Samsam Food Industry waxa ay la odhan karaa waa mid muujinaysa tallaabo ay hormuud ka tahay shirkaddu oo liishaanka saaraysa amaba barbilow u ah baahida loo qabo in ganacsatada iyo dadka beeralayda ah ee wax soo saara ay isku xidhmaan, taasi oo markaasi mustaqbalka horseedi doonta in lagu guulaysto isku filaansho dhinaca dhaqaalaha ah oo ay Somaliland ku tallaabsato.
Kii aan dushiisa deeqdaan cunaynay ka doonanaynayo, kii aan dushiisa dad iyo dunyo kor deganayno, kii aan iddaa iyo wandaalay lahayne dulqaad badnaayo dalkayagiiyo.
Waxaa hubaana in dal aan dadkiisu u hagar bixin, hadday tahay muruq, maal iyo maskax, aanu meel gaadhin, garab istaaginna asaaggii. Somaliland taagdarrada dhaqaale ee ka jirta waxaa badiyaa loo tiriyaa dadka hantida haysta amba ganacsatada u dhalatay waddanka oo dadaalkoodii ku koobay waxay dibadda ka soo waaridaan, halka ay ku fashilmeen maalgashigii dhulkooda ee dhinaca wax soo saarka, taasoo kaalin ku yeelan lahayd koboca dhaqaalaha guud iyo kan gaar ahaaneed labadaba.
Dadkan baacmusharkiihi way yaqaaniin shayga bariiska ama sonkorta ay Brazil ama Thailand ka keenayaan, qiimaha ay ku soo iibsanayaan, transport ku baxaya, cashuurta ay bixinayaan, qiimaha ay ku iibinayaan, faa'iidada ay ka helayaan way ogyihiin. Intaa waa intay ku shaqeeyaanba. Laakiin haddii looga warramo dalagaa isaga ah, loo sahamiyo meelaha ku habboon ee waxaasuu ka bixi karayo, waxa kharash ku bixi karaa ee kharashka wax soo saarka noqon karaya, marka taa loo cayimo, yacni faa'iidada ka soo bixi karta taa way ogaan karaan. Marka taasna way ku dhiiran karaan haddii waxaasoo faahfaahsan loo sameeyo. Laakiin iyagu maanta diyaar uma aha dadka baacmusharkiihi wixii hadduu muhmal kaga jiro.
Si kastaba ha ahaatee, waa lagama maarmaan in ganacsatada amaba dadka maalqabeenka ah iyo dadka beeralayda ah ee iyagu ku howlan wax soo saarku ay iskaashi iyo xidhiir yeeshaan, kaasi oo wax badan ka tari karaa sidii wax soo saarka dalku uu horumar u samayn lahaa, islamarkaasina beeralaydu ay u heli lahayn xirfado badan oo ay ku soo saaraan xaddi badan oo ka mid ah dalagga dalka ka baxa, kaasi oo lagaga baaqsan lahaa in waxyaabo badan oo dalka dibaddiisa haatan laga keensado dalka laga heli lahaa. Haddaba maxay tahay siyaasadda wasaaradda beeraha ee liishaanka saaraysa sidii laysugu xidhi lahaa dadka maalqabeenka ah iyo dadka kale ee iyagu ku howlan wax soo saarka dhinaca beeraha?
Wasaaradda beeraha iyadoo kaashanaysa aqoon-yahanadeeda beeraha ee dalka jooga, waxaan leenahay biyo shubyo fara badan oo sida iminka wasaaradda beeruhu waxay ku howlan tahay biyo shan Waaheen oo xaggan Maroodijeex dhulka xaggiisa sare ee Aburiin iyo Harcadaad iyo ereyadaasa waa Waaheen baa la yidhahaa, watershed biyo shubka Waaheen baa la yidhahaa. Waxaa kaloo jira Biji, biyo shubka Biji baa jira. Waxaa jira biyo shubka Durdurcad baa jira, biyo shubka Saleel baa jira. Waa meelo lagu dhiirin karayo baacmusharkeennu si ay dalagyo kala duwan oo wax soo saarka ah ay uga sameeyaan. Marka waxaan ku soo gunaanadayaa oo leeyahay dadka baacmusharkii ha ku dhiiradaan inay dalkooda maalgashadaan, Aqoon-yahanka wasaaradda beeruhuna diyaar bay u yihiin inay isku xidhaan ay u noqdaan biriijkii isku xidhayey beeralayda iyo baayac mushtarka si wax soo saarka loo kordhiyo.